Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah aqalka odayaasha ee baarlamaanka dalka Faransiiska oo laga taageeray heshiiska aqoonsiga iyo badda ee ay kala seexdeen Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Kenyana waxay hakisay ciidamo 1000 askari ah oo ay u diri lahayd dalka Haiti. Switzerlandna waxay maxkamadaynaysaa nin adeer u ah madaxweynaha Suuriya. Daawadayaal, qodobadaas waxay kamid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii kordhaya dowladaha taageeraya heshiiska aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Faransiiska oo xulafo la Etoobiya islamarkaana taageertay dhismaha iyo qalabeynta ciidamada badda ee dalkaasi ayaa xilligan taageeraysa heshiiska Somaliland ee khuseeya saldhigga badda iyo aqoonsiga Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee aqalka odayaasha baarlamaanka Faransiiska, Olivier Thadik, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in beesha caalamku ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, islamarkaana uu taageersan yahay in si rasmiya Somaliland iyo Soomaaliya u kala baxaan. Xildhibaanku waxa kale oo uu sheegay in xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu warbixin gaara ka siinayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaqyada ka dhex bilaabmay baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa muhiim u ah qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Faransiiska waxaa xilligan ku sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, kaasi oo halkaasi u tegey arrimo khuseeya heshiiska Somaliland la gashay dalka Etoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in qorshihii ahaa in boolis la geeyo dalka Haiti uu hadda hakad ku yimid kadib markii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Haiti inuu iscasilayo. Korir Singa oo ah xogayaha guud ee arrimaha dibadda ayaa sheegay in maamul la'aanta siyaasadeed oo Haiti ah iyo maamul la'aanta dhinaca siyaasadda ee Haiti ay keenayso inaan lagu hiran in halkaasi ciidamo la geeyo. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in Kenya ay sugi doonto soo dhisidda maamul cusub oo dastuuri ah ka hor inta aan la gaadhin go'aan kale. Sanadkii hore, Kenya waxay ballan qaaday inay ku dhowaad 1000 askari oo boolis ah gey doonto Haiti si ay qayb uga noqdaan ciidamo caalami ah oo la dagaalamaya dagaalyahano budhcada. Switzerland ayaa sheegtay in nin adeer u ah madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo lagu magacaabo Rifaat al Asad lagu maxkamadayn doono dalkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu galay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Xeraalyaha guud ee dowladda Switzerland ayaa sheegay in eedeymaha ka dhanka ah Rifaat al Asad ay la xidhiidhaan doorkii uu ku lahaa dagaalkii u dhexeeyey ciidamada qalabka sidee Suuriya iyo kooxaha mucaaradka ah ee Islaamiyiinta ah horraantii 1980-aadkii. Mucaaradku waxay isku dayeen inay afgembiyaan dowladda Bashaar al Asad ee walaalkii. Dacwadoogayaasha Switzerland ayaa markii ugu horreysay baadhitaan ku furay ninkaasi xilli uu ku sugnaa hoteel ku yaala magaalada Geneva sanadkii 2013-kii. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ururka Al-Shabaab. Taliska ayaa ku sheegay war-saxaafe ay soo saareen in codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya darteed ay qaadeen duqeyn isdifaacid weerar ah oo ka dhan ah Al-Shabaab bishan Maarch 10-keedii. Africom waxay sheegtay in duqeyntaasi ay ka dhacday nawaaxiga Unguji oo 71 kilomitir koonfur galbeed kaga toosan magaalada Muqdisho. Africom waxay sheegtay in qiimaynta hordhaca ah ay muujinayso in duqayntan lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aanay jirin dad rayid ah oo wax ku noqday weerarkaasi. Uu Maraykanku ka geystay deegaanka uu war-saxaafeedka ku sheegay ayaa ku soo beegmaysa xilli uu xalay soo saaray war-saxaafeed uu ku caddeeyey in cunaqabatayn lagu soo rogay ilaa 16 shirkadood oo qaarkood ay Soomaali leeyihiin, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xidhiir leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Shirkadahaasi ayaa waxay xarumo ku leeyihiin dalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta, Qubrus iyo meelo kale. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku ay kordhisay dadaalka ay ku doonayso inay ku cirib tirto kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Waxaadse kusoo dhowaataan darsigii bisha barakeysan ee Ramadaan.
Soomku waxa uu leeyahay axkaam. Halkanba aayaadka qaybo ka mida Ilaahay uu ku tilmaamayo. Axkaamtaa waxaa ugu soo horeeya shuruudaha loo yaqaano shuruud ulwujuub. Waa shuruudo qofka laga helay uu ku waajibayo oo lixa.
Wuxuu ku waajibayaa soomku qof muslima ee gaal kuma waajibayo, ama lagama rabo hadda shahaadaha u horeynaysa. Wuxuu ku waajibayaa qof miyir qaba oo aan waalayn, qof qaangaadha oo aan sabi ahayn, qof muqiimoo reerkiisii jooga oo aan musaafir ahayn, qof saxiixa oo caafimaad qaba oo aan bukaan ahayn, qof daahira oo aan ahayn ruuxii dumarka ahaydee dhiigga caadada iyo dhalmada lahayd. Waa qof daahira waa inay tahay. Marka lixdaa shardi qofka laga helo, soomkii farad buu ku yahay. Shuruudahaas waa shuruudaha loo yaqaano shuruud wujuubi siyaam, shuruudu sixana waa ku jirtaa. Soomku waxa uu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana. Tiirarkaa waa laba un: anniyatu walimsaaku cani almufatiraat aw almuftiraat. Qofkii inuu niyoodo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, qofkaan habeenkii soo niyoonin ma laha buuhi maalintii soom. Waa soomka faradka ah. Ta labaadna waxa weye rugniga labaad, dee wixii soomka ka jabinaya inuu iska daayo ee aynu sheegi doonno insha Allah. Soomku aadaab buu leeyahy, ama sunnayaal ama mustaxabbaad. Waa waxyaabaha kordhinaya, kobcinaya ajriga aynu Ilaahay kaga doonayno soomka. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan yihiin ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu ahaa shareecada kiina fahamsiinayey ee inoogu fasirayay qowl iyo ficilba. Waxaa ka mid a sunnayaasha suxuurta, in suxuur la cuno weliba la dibdhigo, waa laba sunne. Waxaa ka mida kolle waa la afurayaae in la dedejiyo wakhti hore la afuro. Sunnayaasha waxaa ka mid a alimsaaku can alqabiix, hadallada xunxun ee ajriga iyo hawaabka ka yaraynaya qofku inuu iska daayo. Habeenkii inuu cibaado isu taago, taraawiixdii iyo tahajudkiiba uu ku cibaadaysto oo Ilaahay caabudo, qur-aankii inuu akhriyo, sadaqadii inuu bixiyo, ducadii inuu badiyo, aayaddii ducadaaba ku dhex jirta markuu qofku sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba. Alictikaafu walictimaar, inuu ictikaaf la yimaado masjidka tobanka dambe uu qofkii fadhiisto, iyo inuu ictimaar la yimaado hadduu kari karayo cumraysto. Tobaneeyadaa shayba waxay ka mid yihiin soomka sunnayaashiisa.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.